Waa taxadiga u dhaxeeya cibaadada iyo tijaarada. Dadku markay lacagta arkaan marar bay noqdaan Cabdu dirhami wa diinaar. Salaad iyo dikri iyo cibaade iyo waxaasoo dhan uu ilaabayo, wuu faydan yihi. Iminkana gaadhaa soo degay, gawaadhidanna waan rarayaa, kanna waan soo dejinayaa, kanna waa Cabdu dirhami wa diinaar inuu noqdo, noloshiisaba inuu addoon u noqdo xoolaha. Qofka taajirka ee muslimkaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dadka muslimiinta ee noocaasi tijaaradoodu inaanay Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa ka mashquulin iyo xaqa alle inuu guto. Sidaa awgeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa rag aanay ka mashquulinin, laa tulhiihim, aanay ka mashquulinin tijaaro iyo beectoona Ilaahay xuskiisa iyo salaadda oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Waa rag ka cabsanaya maxay? Maalinta aakhire qalbiyadu gagadoomayaan. Idan waxaynu rabnaa qofku taajirna inuu noqdo, cibaadadana aanu ka dheeraanin ama masaajidda ka dheeraanin. Caamada daaye, kuwii wadaadada ahaa qayb ka midi markii xoogaa Ilaahay xoolaha u furay masaajid baa lagu arki waa meelahaasuu ku jamjamacsadaa ama salaad ku tukadaa. Waxaa laga yaabaa inuu kitaab dambe cid u dhigin, waa mashquulsan yahay 24-ka saacadood. Sida saxayna waxa weeyaan, sidaa Ilaahay qur-aan ku tilmaamayo, inaad noqoto qof aan tijaaradu iyo baycu ka mashquulin. Ilaahay qolo iyadoo la canaananayaba waxaa la yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Saxaabadii la yidhi iyadoo uu nebigu khudbad jimco akhrinayo ayaa safar soo galay. Iyaga safarku dee biluu mar imanayay, ma ahayn wakhtigan iska available-ka ee markaad baxdaba aad beriska soo iibsanayso. Waxa la cuno mar unbay yimaadaano, markaa unbaa dadku kala iibsadaa, hadhowna suuq dambe badanoo aad ku noqotaba inaanu jirin baa laga yaabaa. Dabeetana iyadoo jimcihii la joogaa safarkii soo galay, dad badanoo dadkii ka mida baa yaacay. Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu kaga warramayo marka hore jimcada haddii la joogo inay mamnuuc tahay in wax la gadaba salaada jimce. Imaamka aadaankaa dambe marka la aadimo, idaanku markuu halkaa fule assalaamu calaykum la yidhahdo.
Markay caydhoobaan ama kacaan ama khasaaraan uu u fuutin jiray, uu ka qallayn jiray, isagana waa loo fuutiyo, waa laga qalleeyey oo markaasi dembigiisii Rabbaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Si awgeed baynu leenahay taajirka muslimkaahi waa inuu duu khuluq noqdaa. Qof meesha tan khiyaama ka jirta, laakiin walaa takhun man khaanak ayaa meesha taalla, adiguna khiyaamada ha bilaabin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa: raxima Allahu cabdan samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoon mutasaamixa markuu wax iibinayo, dadka u dhimriya, haddii uu wax iibsanayana gorgortanka aan dadka nafta isugu keenin. Dadka barh baa suu u gorgortamayo qofku marka dambe israa warkan iska diruunoo kaa qaato, haddaa nafta isugu keenay intan muu siinaynin. Laakiin markaad gorgortanka ku badisay, nebigu wuxuu leeyahay qofka markuu wax gadanayo, markuu wax gadayaba qof dabacsanah, haddii uu dayn cid ka doonayo iyo hadduu cid siinayabana uu yahay samax, kaasi Ilaahay u naxariisto. Nebi Maxamed baa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay markaa taxaddigaa ah cibaadaadkii inuu qofku aanay tijaaradu ka kaxaynin, taxaddigaa ah akhlaaqiyaadkii islaamiga ah, adigoo og dadkaad la baacmushtaranaysaa inay khiyaamo wadaan ama ay been sheegayaan ama ay caynkan u dhaqayaan, adigu iska jir inaan lagu khiyaamayn, laakiin adigu saadiq noqo. Adigu dhaqankii qofka muslimka ahi ha kaa muuqdo siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa waxaa xadiidka Tirmidiya, Ibnu Maaja uu Albaani saxiix ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahay baqiico meel wax la kala iibsanayuu nebigu yimi. Markaasuu yidhi: yaa macshara tujaar, waar qoladiinna wax kala gadanaysaay baa la yidhi. Nebiga xaggiisii bay u soo jeesteen calayhi salaatu wasalaam oo rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh, dhankiisaa lasoo wada jalleecay. Markaasuu yidhi: ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa Allaha wabara wasadaq. Tujaarta baayac mushtarka maalinta qiyaame waxaa la soo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay ee Ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar dadka u samafalay ee fiicnaa, wasadaq waxay tijaarada ka run sheegayey. Gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyagu way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaynu leenahay waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto, shuxi aad ka baxdo, waana Ilaahay dikrigiisana kaa mashquulin saynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyahy: yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif. Waar tujaaray, waxgadashada laqwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, waar bal sadaqo.
Ka mida baynu leenahay altijaara maca Allahi qabla atijaarati maca albashar, inaad Ilaahay la baayac mushtarayso intaa aanad bini aadamka la baayac mushtaraynin. Bini aadamka meelaha uu u jilicsan yahay qalbigiisa lagu hanto hantida ka mid ah. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, wax isu hadiyeeya. Waa maxay? Waa isjeclaanaysaan baa yidhaahdaa. Qof hadduu kuu samafalo, dee qofka laba goor ku seeriyeeye, maalinta dambe waxaad odhanaysa wallahi ninkaa nin ragga ka fiicani ma jiro, agtaada miyaa lagu soo qaadayaaba ninkaa? Yacni bini aadamku hantida wuu jilicsan yahay. Sidaa awgeed ayay tujaartii muslimiintii hore waxay ahaayeen dad ducaat oo fursadda tijaarada ay heleen diintooda uga faa'iidaynaya. Lababa way kaga faa'iidaynayeen. Kuwooda culammada ahi dee dadka inay wax u sheegaan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhaqanka. Qofka markaad khiyaamayn weydo, markaad aamin noqoto wixiisa u ilaaliso, markaad run u sheegta ee si aanu u kadsoomin qararka aad ka ilaaliso, marka aad samax noqoto ee daynta ku lahaato ama daynta ka cafido ama lacagta u dhiibto, qalabka u dhiibto, tidhaahdo soo caddayo hadhow ka ixsaankaa tirada badan leh wuxuu keenayaa dadku inaad dad badan diinta soo gelisaan, dadku inay diinta jeclaadaan. Laakiin taajirka muslimka hadduu dhiig miirata noqdo, dadka gobo'da u dambeeya cabba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato, jeebka mooyaane aan qalbiga dadkaba arkaynin, dee waa mid subxaana leh. Inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo, waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxadiga, ayay ka run sheegeen. Dabeetana waddanno dhan baa ku islaamay. Saa in badan maqashaan waddannadan Maleesiya, Indonesiya, dadkan indha yartee Malayga la yidhaahdo, Indiya qaybo badanoo ka mid ah, dee jihaad cidina kuma xoraysan. Waxaa tegay un dadkaa tujaarta ee wax iibinaya, waxgadaya, baac mushtarka ahaa. Laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan? Risaale xambaarsan. Maanta muslimiinta tujaartoodu dunidoo dhan waa marayaan, dunida halka u dambaysa ilaa halka u horraysa, laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryahay, waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba. Marka horeba xil diineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogeyn, inaynu safiir Nebi Maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inoo dhacsanayn. Haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya. Taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq, waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya, oo ammaanadu ka mid taho, runtu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan khiyaamo la'aantu ka mid tahay. Taajirka muslimkii waa daaci, dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo, xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn.